Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Amaa bacdu, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu raximakum ullah. Maanta halkan waxaynu joognaa aaskii Cumar Maxamed Nimcaale oo ka mid ahaa raggii soo halgamayaashii iyo taliyayaashii waddankan ka dhashay ee uu lahaa oo soo cumriyey soona shaqeeyey. Marka ugu horraysa waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa godka inuu uga dhigo beer ka mida beeraha jannada, Allah uga dhigo. Ilaahay beer beeraha jannada ka mida Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaraabadii iyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku deeqsiiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ciddii nin wuxuu ahaa ballaadhan oo ummad badanna aysa soo mareen, daduu u taliyey iyo daduu la dhaqmay iyo daday saaxiib ahaayeen. Marka ugu horraysa saamax caama waaynu isa saamaxaynaa, isagu maanta waa inaga hooseeyaa. Saamaxnaakum, saamaxnaakum. Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala isaga iyo maytaadka kale muslimiinta ee halkan caawa uu martida ugu yahay dhammaantood, jaarka iyo kulligood Ilaahay ha wada naxariisto, innagana sabir iyo iimaan Allah inagu deeqsiiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan idiin sheegayaa qofka muslimka ah mar hadduu isagoo ashahaadanaya uu dhinto, tawxiidkii haysta oo ku dheggan, oo afar qof oo deriskiisa ah oo dadka wanaagsani ay u markhaati kacaan inuu nin wacan ahaa, waa ahlu janno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, rasuulka Ilaah ka warran saddexna ka warran, saddexduna waa la mid, laba ka warran, labaduna waa la mid, midkuun baanaan weydiin bay yidhahdeen. Marka qofka marka uu dhinto dee dadkii wanaagga ku yaqaanay inay wanaaggiisii sheegaan waa xaq weeye. Wixii kale qof waliba Ilaahay buu hoos joogaa makfiradiisa. Ilaahay maanta subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan oo u shafeeco qaadaysa ayaynu u ducaynaynaa, leenahay Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, jannadana Allaha ku geeyo, innagana Allah inooga daba naxariisto, cawilsanna Allah inaga siiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.